Dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu dareemayaa in Maraykanku uu garabkiisa ka baxay xilli ay wajahayaan halis dhaqdhaqaaq oo kaga imanaysa dhinaca Xuutiyiinta waddanka Yemen. Waxaa sidaasi yidhi madaxii hore ee sirdoonka waddankaasi, ahna xubin ka mid ah boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Xidhiidhka labada dal oo sannado badan xulufo ahaa ayaa liitay tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, iyada oo loo sababaynayo dilkii suxufiga reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi ee saraakiisha Sacuudiyaanka ay dilka ugu geysteen qunsuliyadda Istaanbul sannadkii 2018-kii. Sacuudi Carabiya ayaa waxay xidhiidhkaasi u aragtaa mid muhiima, balse waxay dareemaysaa in Maraykanku uu garabkooda ka baxay xilli aan u malaynaynay in Maraykanka iyo Sacuudigu ay si wada jir ah u wajahayaan. Waxaannu u aragnay halis wada jir ah oo soo wajahday ammaanka iyo xasiloonnida gobolka, ayuu yidhi Amiir Turki Al Faysal oo ka hadlayey weerarka Xuutiyiintu ay ku qaadaan Sacuudiga. Amiirka ayaa warkaasi ku sheegay waraysi muuqaala oo uu siiyey wargeyska Carab News oo la baahiyey maalintii Isniinta. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo isku halleeya dalladda amniga Maraykanka ayaa ka cadhaysan waxay u arkaan hoosu dhigidda Maraykanku uu ku sameeyey ballanqaadkiisii gobolka. Dhibaatooyin dhowr ah waannu aragnay marar badan, waxaana macquula inay taasi qayb ka tahay, gaar ahaana tan iyo markii madaxweynaha Maraykanku uu ololihiisa doorashada ku yidhi in Sacuudigu uu caddaynayo, waxaana laga yaabaa hadda inay taasi dhacday, ayuu yidhi Amiir Turki. Safiirkii hore ee Sacuudiga ee Washington, Amiir Turki, ayaa waxa uu tiriyey go'aamo dhowr ah oo uu qaatay Biden si uu ku joojiyey taageerada Maraykanka ee weerarada xulafada Sacuudigu ay ka wadaan Yemen. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.